Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadada, bisha Sebtembarna waa 23 sanada 2025-ka. Qodobada rabshina maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa guul muhiima ka xaqiijisay wadamada qaaradda Yurub kadib saacadihii ugu dambeeyey kulan muhiima oo ka dhacay xarunta guud ee baarlamaanka wadanka ama wadamada qaaradda Yurub, islamarkaana halkaasi ay gaadheen xubno ka mid ah baarlamaanka Somaliland oo booqasho ku tegey markaasi ama ku mareeyay wadamada qaaradda Yurub. Waxaan eegi doonaa haddaba qaabka yaab kale ee loo qaabilay markaasi xildhibaanada ka tirsanaa golaha wakiilada ee Somaliland oo uu shir guddoominaya ama guud ahaanba uu hor socday Cali Xaamud Jibriil oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland. Wararkii ugu dambeeya arkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyo nin markaasi lahaa hay-ad u dhaqaaqda dhinaca markaasi guurka iyo arrimahaasi oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ninkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey xadhigiisa markaasi warbaahinta lagu baahinayay. Waxaan eegi doonaa haddaba arrimaha markaasi la xiriira xadhigga markaasi ninkan loo geystay iyo sababta markaasi lagu xidhay, xilli ay soo baxeen warar tilmaamaya raggii dhaca ka geystay bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waddanka ay kasoo jeedeen, iyo sidoo kale inay dalka ka baxeen iyo in kale oo xog yaabla markaasi laga helay. Wararka qaar waxay tilmaamayaan inay dalka markaasi ay guud ahaanba ka baxeen iyo raggan qaabka ay guud ahaan waddanka uga baxeen, iyagoo isticmaalaya weliba diyaarad oo garoonka caalamiga ee markaasi Hargeysa ee Cigaal International markaasi ay ka baxeen raggaasi iyagoo wax dhibaato aanan la kulmin. Haddaba sidee arrinkaasi ku dhacay ayaa la isweydiinayaa. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararka naga soo gaadhaya dhanka koonfurta Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa boqol iyo markaasi dhowr iyo toddobaatan qof kusoo celisay gudaha waddanka oo ku xidhnaa xabsiyada waddanka Libiya saacadihii ugu dambeeyey. Dhalinyaradan ayaa la tilmaamay markaasi inay kasoo jeeday Somaliland iyo Soomaaliya labadaba, islamarkaana ay guud ahaan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Libiya in ay arrinkani fududeysay, dibna ay ugu soo celisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kumanaan ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ah ayaa waxa ay ku dhammaadaan bil walba ama sanad walba ama markaasi guud ahaanba maalin walba laga soo sheegaya wararkooda dhiilada leh ee ka imaanaya dhinaca wadamada Libiya. Waxaana guud ahaanba xilligan ay u muuqataa in ay xaaladdu kasii darayso, weliba muddooyinkii dambena aad ay uga sii daraysay. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaadhaya saacadihii ugu dambeeyey, arrin yaable ayaa ka dhacday golaha guud ee Qaramada Midoobay, halkaasi oo uu ka soconayay markaasi shirka golahaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxda dunida oo dhan. Waxaa carqaladeyn ku sameeyey markaas siday wararku tilmaamayeen sirdoonka Yuhuudda oo joojiyey khudbad ay jeedinayeen madaxweyneyaasha wadamada Turkiga iyo sidoo kale Malaysia. Waxaa sidoo kale ay carqaladeeyeen khudbaddii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Trump halkaasi hadallo yaable ayuu ka sheegay, waana uu ka hanjabay, waxaana uu tilmaamay in ciddii waxaasi ku kacday ay isaga iyo iyaga markaa isku joogaan. Haddaba Trump waxaan eegi doonaa waxa uu sameeyey iyo markaasi khudbaddu halkaasi ka jeediyey iyo sababta markaasi ay u carqaladeeyeen ama ay u weerareenba guud ahaan nidaamkii Qaramada Midoobay. Yuhuuddu markaasi wax ay dhaaftay ma jiro. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhinaca Somaliland. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay ku sugan yihiin qaaradda Yurub, iyagoo safar ku marayay markaasi qaybo ka mid ah wadamada qaaradda. Meelo kala duwan ayay booqdeen markaasi xildhibaanadu, waxaana si ballaaran loogu soo dhaweeyey guud ahaanba wadamada Jarmalka iyo Sweden iyo sidoo kale wadamo kale oo ay booqdeen. Maanta waxay tageen xarunta guud ee markaasi baarlamaanka qaaradda ama baarlamaanka Midowga Yurub. Si ballaaran ayaana markaasi loogu qaabilay oo loogu soo dhaweeyey. Waxaa tan ay muujinaysaa ayaa lagu tilmaamay xiriir fiican oo markaasi dhex maraya Somaliland iyo markaa wadamada reer Yurub ama Midowga Yurub. Waxaa sidoo kale Midowga Yurub uu ballan qaaday inuu si dhow ula shaqeyn doono Somaliland. Somaliland ayaa xilligan waxay bilowday tabliiqiyeyn markaasi dhinaca siyaasadda ah oo ay dooneyso in ay wadamada dunida ku gaadhsiiso guud ahaanba ra'yigeeda ama qadiyadeeda markaasi ay ku gaadhsiiso, islamarkaana ay dunidu ka aqbasho waxay raadinayso Somaliland muddada dhowr iyo soddonka sano ah. Haddaba waxaa la tilmaamay in ay ka wada hadleen xildhibaanadan oo hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland Cali Xamed Jibriil, islamarkaana ay qayb ka ahayeen xildhibaano kale oo uu ka mid yahay markaa xildhibaan Barkhad Batuun iyo mas-uuliyiin kale ayaa la tilmaamay in ay kala hadleen Midowga Yurub arrimo la xiriira dhinaca markaa Somaliland iyo sidii ay Isula jaanqaadi lahaayeen labada baarlamaan ee Midowda Yurub iyo weliba Somaliland, ayna uga caawin lahaayeen markaasi guud ahaan Midowda Yurub arrimaha ay u baahan yihiin baarlamaanka Somaliland. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu xidhay nin la tilmaamay in uu dhaqaaqo dhinaca arrimaha guurka, islamarkaana uu leeyahay application ama markaasi meel ama guud ahaan group uu aasaasay oo uu sameeyey oo ugu talagalay markaasi in arrimaha guurka looga hadlo ama lagu dhiirigeliyo. Ninkan ayaa applicationkiisa lagu magacaabaa Gurya Samo, waxaana uu muddooyinkii dambe ka shaqeynaya arrimahaasi, iyadoo sidoo kale la tilmaamay in ninkani uu guud ahaanba applicationkiisa ama markaasi appkiisaasi ay dadku iska diiwaangeliyaan iyagoo bixinaya $1. Markaa iska diiwaangelinaysa waxaad bixinaysaa $1, kadibna waxaad halkaasi ka raadsanaysaa qofkii calafkaaga ahaa ee markaa aad guud ahaanba dooneysay, rag iyo dumarba markaasi qofkii uu raadinayay ama markaa ay raadinaysay ayay halkaasi guud ahaanba ay ka baadigoobaysaa. Balse marka hore waa in isaga lacag la siiyaa oo $1 markaasi la siiyaa. Tani tala markaa Somaliland inay u aragtay in ay tahay wax dadka markaasi guud ahaan lagu dhacayo ama lagu dhibaateyn karayo ama halkaasi ay ka dhalan karayaan arrimo markaasi dhibaato ku noqon karaya bulshada, maadaama meeshaasi ay tahay meel aanan la isku halin karin oo qof kasta uu geli karayo. Haddaba Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxa ay dhibaatooyin kala kulmaysay dhinaca guud ahaanba markaasi applicationadan iyo dhinaca internetka iyo waxyaabaha markaasi la isticmaalayo ayaa dhibaatooyin lagala kulmayay. Waxaa la ogaa in magaalada Burco maalmo ka hor ay dad shacaba markaasi buuxdhaafiyeen xarunta guud ee gobolka Togdheer, iyagoo ka cabanaya in lacago markaasi kumanaan doolar laga dhacay oo lacagihii markaasi laga qaatay, islamarkaana maamulka gobolka uga cabanayay in hawshaasi wax laga qabto. Maamulka gobolkuna uu ku lahaa wax walba oo markaasi bulshada dhibaato ku haya soo sheega, annagaa markaasi idinka qabanayna oo guud ahaanba wixii aan annaga aragnana annaga qabanayna. Haddaba xukuumadda Somaliland tala markaasi inay gaareen cabashooyin la xiriira sida markaasi xogaha qaar ay sheegayaan applicationkaasi ama guud ahaanba hay'adan la aasaasay markaa loogu talagalay arrimahaasi inay ka shaqeysa ama NGO gan yar markaasi howlahaasi ka shaqeynaya. Waana markii ugu horreysay markaa qaab noocan ah la arkayo oo guud ahaanba bulshada dhexdeeda lagu dhex arkayo. Si kastoo xaalku noqdaba, ninkan ayaa la tilmaamay markaasi oo isagu ahaa aasaasaha iyo weliba mulkiilaha applicationkaasi in guud ahaanba xabsiga la dhigay, isagoo la weydiinayo su-aalo iyo sidoo kale cabashooyin ka imaaday wax laga weydiinayo. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey arrinta yaab kale ee dhacday ahayd laba nin oo la sheegay inay dhex ka geysteen bartamaha magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa baxsaday. Labadii nin oo maalmihii ugu dambeeyeyba lagu raadjoogay ama saacadihii ugu dambeeyey lagu raadjoogay ayaa ka baxsaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyagoo ka degay garoonka Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan labada nin ay dhaceen lacag ka badan markaasi dhowr iyo 30,000 oo doolarka Mareykanka, iyadoo mararka qaar la gaarsiinaya in 40,000 ay dhaceen. Lacagtan ayay ka dhaceen markaasi dukaan ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Labada nin ayaa daba la sheegay inay kasoo jeedaan waddanka Georgia, iyadoo baasaboorradooda la helay. Haddaba haddii macluumaadkeedu sidan loo hayo oo guud ahaanba la helayo, maxay tahay sababta markaasi loogu ogolaaday in dad sidaasi ay gudaha soo galaan kadibna ay iska baxaan? Waxaa Somaliland markaasi la tilmaamay in hadda loo baahan yahay in upgrade lagu sameeyo ama markaa la horumariyo dhinaca meelaha laga soo gelayo waddanka, in markaasi wax badan laga bedelo, wax badan markaasi ay u muuqato in guud ahaanba ay dabacsanaan badan jirto. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dalka dib ugu soo celisay ku dhowaad 173 muwaadin oo markaasi Soomaali ah oo la sheegay inay ku xidhnaayeen waddanka Liibiya. Dadkan ayaa u badan dhalinyaro markaasi dooneysay in ay tahriibto ama markaasi ay tahriib ku galaan wadamada qaaradda Yurub. Diyaarad siday muwaadiniintan la soo celiyey ayaa Muqdisho keentay 151 qof oo dhalinyaro u badan, waxaana si weyn garoonka Aadan Cadde ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay markaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda oo uu ka socday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa soo dhaweynta muwaadiniintan mas-uuliyiinta markaasi ka socotay xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ugu qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo sidoo kale xuquuqda carruurta, hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed.
Ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub iyo sidoo kale hay'adda IOM-ta oo dowladda markaasi ka gacan siisa soo celinta muwaadiniinta markaas Soomaalida ah ee ku xaniban wadamada dunida. Sidoo kale 22 ka mid ah dadka maanta la soo celiyey ee dalka ayaa lagu soo celiyey ayaa laga dejiyey magaalada Hargeysa, iyadoo 151 kalena laga soo dejiyey Muqdisho. Dhalinyaradan oo warbaahinta la hadlay ayaa muujisay sida ay markaa ugu faraxsan yihiin inay dalkooda hooyo ay dib ugu soo laabtaan, iyagoo dowladda uga mahadceliyey inay markaasi ay kasoo saartay xabsiyadii Libiya ee dhibaatooyinka nololeed ay ku haysteen. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal dheer u gashay, sida markaasi wararku tilmaamayaan, soo celinta dhalinyaradani. Sidoo kale Somaliland ayaa qayb ka ahayd in guud ahaan markaasi dhalinyaradan dib loogu soo celiyo Somaliland gudaheeda ama magaalada Hargeysa, oo Somaliland ay si weyn markaasi uga shaqeysay ama ay qeyb uga ahayd. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa ka mid ah iyadoo maanta uu si rasmi ah u bilowday markaasi kulanka guud ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa halkaasi waxaa weerar xoogan ku qaaday Yuhuudda, waxaana guud ahaanba la tilmaamay in markii ugu horreysay ay Qaramada Midoobay wajahday xaalad guud ahaanba kala daadsanaan iyo dhibaato weyna. Yuhuudda ayaa la ogaa markaasi in maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyeyba inay wadeen weeraro nooc walba oo ay dunida meelo badan ka geysteen, balse waxaa la tilmaamay in hadda ay u muuqato markaasi in arrinku uu yahay markaa mid cadaalad ah, marka la eego in xitaa golihii markaasi dhamaa ee loo dhanaa ee Qaramada Midoobay inay weerar noocaas ay ku qaadaan. Waxaa hal mar laga war helay khudbadihii ay jeedinayeen madaxweyneyaasha wadamada Turkiga iyo sidoo kale wadanka Malaysia ayaa hal mar la waayey ama codkoodii dhumay. Waxaana la tilmaamay in la dhexgalay markaas sistamka codka ee guud ahaanba markaasi Qaramada Midoobay, waana la damiyey. Waxaa sidoo kale guud ahaanba sidaas oo kale ama si u dhow lagu sameeyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo isaguna khudbadiisii la dhex galay, walow aanan sida markaasi Erdogan iyo sidoo kale loo dhexgalay ra'iisul wasaaraha wadankaasi Malaysia aanan isagana loo dhexgelin. Balse Trump ayaa ka cadhooday guud ahaanba xilligan qalalaasaha iyo weerarka lagu qaaday golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, maadaama wadankiisa uu ku yaalo oo isagu uu martigeliyey guud ahaanba fadhigaasi golaha guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaana Mareykanku uu yahay meesha markaa uu kulankaasi ka dhaco ama meesha guud ama guud ahaan markaasi Qaramada Midoobay ay degan tahay. Waxaana tani ceeb ku noqonaysaa markaasi wadanka Mareykanka. Arrinkaas ayaana ka cadhaysiiyey markaasi Trump, balse Yuhuudda waxba kama qaban karayo oo Yuhuudda markaasi iyadaaba Mareykanka maamusho, sida markaa ay guud ahaan wax walba muujinayaan, maadaama ay hadda u muuqato Yuhuuddu cid ay dhaafaysaa inaanay jirin. Dunidii meel walba faraha ayay gashatay, lamana oga markaasi meel ay ku dhiman doonto. Daqsi duldulba waxaa layidhi meel xun ayuu ku dhacaaye, waxa ay u muuqataa inay meel xun markaasi ay ku dambeyn doonto, balse hadda duulduulkeedu aad ayuu markaasi u fara badan yahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa aada uga cadhooday markaa faragelintaasi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha wadanka Malaysia. Labaduba waxay ka hadlayeen arrimaha reer Falastiin, markii ay marayeen ayaa laga damiyey mikrofoonka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.